Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulada Soomaalida iyo Canfarta oo wadahadallo uga furmay Addis Ababa, muran badan oo ka taagan hubkii u gacan galay shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo amaro adag duldhigtay arrintaasi, iyo weliba hogaamiyaha TPLF oo sheegay inuu wado dib u habeyn ku saabsan xisbigaasi TPLF. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee Cabud Waaq. Shalay gelinkii dambe shacabku waxa ay gacanta ku dhigeen laba gaari nooca xamuulka qaado oo siday hub kaas oo kasoo galay dhankaasi iyo Itoobiya. Iska hor imaadyo kooban oo dhex maray ciidamo gelbinaya hubkaasi iyo shacabka ayaa jirtay. Ugu dambeynse shacabkii waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan gaadiidkii, hubkiina ay xoog ku furtaan. Haddaba xiisadii ka dhalatay arrintaasi ayaa cirka isku shareertay. Dowladduna waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso in hubkaasi dib looga soo celiyo gacanta shacabka. Ma aysan sheegin dowladdu cidda rasmiga ah ee hubkaasi iska lahayd kana soo raratay Itoobiya, balse waxay dooda u saariyeen in ganacsato qowleysato ah ay hubkaasi soo iibiyeen, sifo sharci darro ahna dalka ay kusoo gelinayeen, doonayeenna in beelaha Soomaaliyeed ay isku hubeeyaan, halka qaarkoodna ay ku eedeeyeen inay ka faa'iideysanayaan kooxaha argixisada. Haddaba war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay la socdeen hubkaasi oo ay sheegeen inay sharci darro yihiin, dalkana ay sifo sharci darro ah kusoo gelinaysay ganacsato, balse markii laga war helay kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugnaa aagga gobolka Galgaduud. Waxay ku dhaheen warmurtiyoodkooda: hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogta ah oo la socday isku dayada hubka sida sharci darrada ah loo soo gelinayay dalka ayaa waxaa maalinimadii shalay ay gacanta kusoo dhigeen hub kooxo ganacsato ah ay hub sharci darro ah kasoo gelinayeen dhinaca Itoobiya oo ku beegan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay intaasi ku dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ah ay waddada usii galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay u suura gashay inay la wareegaan qaar ka mid a hubka, sida ay ku caddeysay war-saxaafadeedkoodaas. Waxa ay dhaheen laamaha amniga ayaa markaa gacanta ay ku dhigeen hubkaasi waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mida uu u gacan galo maleeshiyaadkaasi. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay inay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, waxayna ugu baaqday odayaasha deegaanka inay gacan ku siiyaan ciidamada howlgalka ka wada halkaasi si loo soo qaqabto maleeshiyaadkaasi oo ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dowladdu. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran. Waxaa naga go-an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kastoo ku lug yeelata falalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda degmada Cabud Waaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaasi ayaa waxaa u gacan galay hub aada u badan, waxaana Cabud Waaq iyo deegaanada ku hareereysanba ka taagan colaado qabali ah. Dhankooda maamulka Galmudug ayaa soo saaray warmurtiyeeda ay arrintaasi uga hadlayaan, digniino adagna ay ugu dirayeen shacabka. Arrintani ayaa walaac horle abuurtay, waxaana aada loo hadalhayaa qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo sida fudud ee dalka loogu soo gurayo hub noocyo badan leh. Goboladii ugu halista badnaa ee Soomaaliya, islamarkaana sokeeyihii dad isugu dhowaa isku xasuuqayeenna uu hubkaasi u gacan galay, waxa keliya ee la filan karaa waa inuu sii xoogeystaa dagaalada ahliga ah ee ka dhacaya Soomaaliya iyo in qolo kastaaba hub culus soo iibsato iyagoo kasoo iibsanaya dalalka dariska. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aada usii kordhay dagaalka qabaliga ee ka dhacaya gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ay wiilal badan isaga uusxabaaleen beelaha dega goboladaasi. Duubabka dhaqan iyo siyaasiyiinta Cabudwaaq oo hadlayna waxa ay sheegeen in haddii maamulka Galmudug isku dayaan inay xoog wax ku muquuniyaan, ay ka dhici karaan gobolka falal aan ciribtooda dambe la mahdin. Ma jirto weli wax waan waan arrimahani lagu dhammeynayo oo shacabkii hubka u gacan galay looga soo celinayo wax uun hubkaasi. Waxaase aada loogu jahwareersan yahay cidda rasmiga ah ee hubkani u rarneyd oo xogtooda aan weli rasmiyan Loo soo bandhigin. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, TPLF muddooyinkii dambe waxa ay ku jireen shirar qiimeyn ah oo lagu qiimeynayo waxa u qabsoomay xisbigooda iyo hiigsiga mustaqbalka dhow. Kulamo golaha fulinta xisbigaasi ay yeesheen ayay ku sheegeen in gobolkaasi Tigray gebi dhacleynayo, islamarkaana sareyntii sharciga iyo kala dambeyntiiba meesha ay ka baxday. Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, ayaa sheegay inay u socoto qiimeynta xisbiga, isku shaandheyn badanna lagu sameyn doono xubno badan oo ay dibadda ka noqon doonaan xisbigoodaas TPLF. Waxa uu sheegay inay dib oola soo noqon doonaan xubinnimadii xisbiga oo hadda meel wanaagsan u mareysa, islamarkaana ay dib u bilaabayaan howlahoodii caadiga ahaa marka ay helaan aqoonsiga xisbigoodaas. Xogaha soo baxaya qeybtood ayaa sheegaya in khilaaf badan uu hareeyay hogaaminta TPLF, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigray Getachew Reda. Wararka qeybtiisa ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ee Itoobiya ayaa sheegaya in Debretsion iyo tiimkiisa ay qorsheynayaan in guddiga fulinta ay ka saaraan xubno ka mid ah maamulka Reda, waxaana aada loogu badinayaa in Reda qudhiisaba ay ka saari doonaan xisbiga. Balse Reda waa siyaasi xarga adag ka tallaashay federaalka oo muddadii koobneed ee xulku joogay dhinaca kale ula rogay siyaasadii jilba culustii TPLF. Warkan ay soo saareen waxaa si dadban ay ugu weerareen maamulka Reedhaha oo ay ku tilmaameen inuu aada u nugul yahay oo uusan gardaadin karin gobolkaasi Tigray. Dabcan waxaa soo batay, ayay dhaheen, falalka lidiga ku ah amniga gobolkaasi Tigray, waxaana dilaacay, ayay dhaheen, kooxo badan oo hubeysan oo khalkhalgeliya amniga gobolkaasi Tigray. Waxa uu sheegay Debretsion Gebremichael inuu maamulku qaado tallaabooyin deg deg ah oo uusan arrintaani ku eegan, haddii ay sidaan kusii socotona gobolka Tigray noqon doono bahalogaleen meel fog laga dooni doono nabadii iyo xasiloonidii gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii warbixin laga soo saaray gobolkaasi Tigray oo ku tacalluqday amni darrada ka jirta gobolkaasi, kufsi, dilal, dhac, afduub iyo xatooyo xarga goostay. Maamulkuna uu sheegay inay galka seefta kala baxeen oo ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah laguna xakameynayo arrimahani. Ugu dambeyntiina, Soomaalida iyo Canfarta ayaa la wada hadashiinaya. Xogaha kasoo baxaya Addis Ababa ayaa sheegaya in Soomaalida iyo Canfartu wadahadal uga furmeen Addis Ababa lagu dhameynayo xiisada ka taagan galbeedka City. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale bilowday wadahadalsiinta labadani maamul, waxaana dubab dhaqan oo ka socda gobolka City iyo xubno maamulka ka tirsanba ay gaareen magaalada Addis Ababa, halkaas oo wadahadallo ay uga furmeen xubno iyaguna matalayay Canfarta. Weli si rasmi ah looguma dhawaaqin waxa ay tahay wadahadaladani u furmay dhinacyada. Warbaahinta Itoobiyana xogtaasi weli ma aysan baahin. Xogaha soo gaaraya Juba Times ayaa sheegaya in Canfartu ay dalbadeen oo ay federaalka ku riixeen in miiska wadahadalka la yimaado si xal nabadeed loo raadiyo, balse waxay u muuqdaan mid hoosaasin ah oo qaababkii hore Soomaalida loo degi jiray inay tanina qeyb ka tahay, iyagoo isdhigta oo isleh wadahadallo ayaa socdee u kaadiya ayay mar qura la kulmi jireen Soomaalidu weeraro dhinacyo badan looga soo qaaday oo ay maleeshiyaadka Canfartu kusoo qaadayeen. Xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in Canfartu ay ku doodeyso in degmooyinkaasi aysan ciidanka soo gelin, balse ay diyaar u yihiin in dadkii barakacay ee Soomaalida lasoo deegaameeyo dibna loo soo celiyo, maamul ahaana ay sidooda u hoos imaanayaan Canfarta, dhulkii ay horay u qabsadeen Canfartuna ay haddaba joogaan Soomaalida oo aysan dib dambe u weerari doonin. Balse doodaasi waa ay ka socon weyday Canfarta oo waa ay ku diideen. Inkastoo Mustafa Cagjar muuqaal laga duubay xilli dhexe uu ku sheegay in dhulkaasi sharci ahaan uu hoostaga Canfarta, haddana golaha fulinta deegaanka Soomaalida ayaa horey uga noqday heshiisyadii ay labada deegaan gaareen oo dhulkaasi lagu hoosgeynayay maamulka Samara. Walow golaha federeeshinka Itoobiya aysan xilligaasi meel marin, sharci ahaanna Soomaalida iyagoo cuskanaya qodobada dastuur ku jiday waa ay ka noqon karaan heshiiskaasi, wuxuuse ansax noqon doonaa marka afti dadweyne la qaado oo dadka degan cidda ay u codeeyaan loogu shubo, guddiga doorashooyinkuna qalinka ku duugo in aftidii la qaaday ay ku guuleysteen deegaan hebel.
Golaha federeeshinko la horgeeyana ay ansixiyaan islamarkaana ay meel mariyaan. Sidaasi ayuu ansax ku noqonayaa inta badan. Balse Soomaalida oo dugaashanaysa in dhanka sharciga lagu kala bixi karo ayaa bilihii ugu dambeeyey boorka iska jafay, dibna u xoreystay dhul badan. Dhulkan badan ee dhiigga badani ku daatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waa dhul Soomaalidu leedahay oo ma hoos joogin maamulka Canfarta, kamana mid ahayn dhulkii sida sharci darrada loo siiyey xagaagii Cabdi Iley talada joogay. Xitaa magaalada Dan la helay oo ay Canfartu haysteen waa dhulkii ay xoogga ku qabsadeen dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Hadda Canfartu waxa ay ku doodeysaa dhul aan idinka haysta ma jiree, maan sidaasi isku nabadgelino, dhulkiinii waad soo qabsateenne maad iga daysaan dagaalka iyo kaa dayn mayno ilaa aan galno gudahana u galna magaalooyinkaasi, ayay leeyihiin Soomaalidu. Si guud xaaladda galbeedka City haatan waa ay degan tahay. Soomaalidu way ku gacan sarreysay dagaalka, guulo badanna waa ay ka gaareen Canfarta. Waxaanse dhowri doonaa wadahadalladan u furmay iyo waxa ay maamulka Soomaalida golaha la yimaadaan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.